Ciidamadii dhulkaanahay, askar dhiiran baanahay, dhibcintiyo kulaylaha.
Dhibsanaynin baanahay, dhibsanaynin baanahay.
Dhul ilaaliyaanahay, dhufays baanu hooyanaa.
Dhamaha iyo qorigiyo dhigi mayno armiga.
Dhul ilaaliyaanahay, dhufays baanu hooyanaa.
Dhamaha iyo qorigiyo dhigi mayno armiga.
Waxaan dhaarta ugu maray, dhimashada u doorbiday dhulka iyo dadkayga, inaan cadow u soo dhicin, xabaddana isaga dhigo.
Dhowrsan mayno, dhuuman mayno, dhaqana mayno. Dhowrsan mayno, dhuuman mayno, dhaqana mayno.
Inta dhuuni qaatiyo kuwa diinta dhalan rogay,
Dhulkayaga dhex joogaan, shacabkana dhibaya. Dhulkayaga dhex joogaan, shacabkana dhibaya.
Waxaan dhaarta ugu maray, dhimashada u doorbiday dhulka iyo dadkayga, inaan cadow u soo dhicin, xabaddana isaga dhigo.
Dhowrsan mayno, dhuuman mayno, dhaqana mayno. Dhowrsan mayno, dhuuman mayno, dhaqana mayno.
Inta dhuuni qaatiyo kuwa diinta dhalan rogay,
Dhulkayaga dhex joogaan, shacabkana dhibaya. Dhulkayaga dhex joogaan, shacabkana dhibaya.
Ciidamadii dhulkaanahay, askar dhaarsan baanahay, dhaxantiyo qaboobaha.
Dhanka aadin baanahay, dhanka aadin baanahay.
Ciidamadii dhulkaanahay, askar dhaarsan baanahay, dhaxantiyo qaboobaha.
Dhanka aadin baanahay, dhanka aadin baanahay.
Dawra shacab ayaanahay, dhaliishaanu diidnaa.
Dharka ciidankeeniyo dhigi mayno tuutaha.
Dawra shacab ayaanahay, dhaliishaanu diidnaa.
Dharka ciidankeeniyo dhigi mayno tuutaha.
Waxaan dhaarta ugu maray, dhimashada u doorbiday dhulka iyo dadkayga, inaan cadow u soo dhicin, xabaddana isaga dhigo.
Dhowrsan mayno, dhuuman mayno, dhaqana mayno. Dhowrsan mayno, dhuuman mayno, dhaqana mayno.
Inta dhuuni qaatiyo kuwa diinta dhalan rogay,
Dhulkayaga dhex joogaan, shacabkana dhibaya. Dhulkayaga dhex joogaan, shacabkana dhibaya.
Waxaan dhaarta ugu maray, dhimashada u doorbiday dhulka iyo dadkayga, inaan cadow u soo dhicin, xabaddana isaga dhigo.
Dhowrsan mayno, dhuuman.
Isa soo dhiibay aanan dilin ama waxyeelin ama maxaabiis aanan waxyeelin. Waxaase lama huraan ah hadday soo dhiibi waayaan inaan godadka ugu galayno sidii aan horey ugu geli jirnay. Waad xasuustaan 2016 bishii saddexaad Suujiya Garmaab. Waa xasuusataan haddaan kor ka soo bilaaba Altixaad. Waa xasuusataan maxaakiim dhammaantood argagixis halkaan ku jabtay, Puntland bay ku jabtay. Haddana kuwaana halkaan ku jabayaan. Wiil ka yimid meesha la yidhaahdo Mukalla ka yimid, Bayruut ka yimid, inuu buuraha nagu dhumaalaysto waxaan horey qaadanay maaha, haddana qaadan mayno. Iyo Marokkan iyo Tansaaniyaan horeyna umaanu qaadan, haddana qaadan mayno. Waa jiraan dhul Soomaaliyeed ay ku dhuumaalaystaan, laakiin waxaan u sheegayaa bulshada Soomaaliyeedna, ciidankana waa ciidan Soomaaliyeed.
Waa ciidan reer Puntland, waa ciidan qaran weeye. Markaannu buurahan dhammaan ka ciribtirnana meesha ay joogaan argagixiso xamarna Allaha ka dhige waa ugu tegaynaa, waana ka ciribtiri doonaa.
Taliye iyo guddoomiye, halka waxaa diyaar ku ah ciidamada dowladda Puntland oo diyaar u ah howlgalkii ay dowladdu kilaysay. Waan ku soo dhaweynayaa, diyaar bay u yihiin inay shaqadii qalabka u idmaday qabsadaan.
Bahay soo qadaray qaaday dhinaciinna, qur'aankii iyo salliga nebiga iyo qaata qalabkiinna. Qasnadaha intaad buuxsataan qoriga heensaysta, sidii arwax qoonsadoo kale qiiro wada yeesha, sidii qoob shabeeloo kale qalaw u soo booda. Ku khasaare qulubkii xumaa kibir qamaankii, qandho iyo xanuun baa hayo waa qarqarayaane ku qansix.
Waxaan salaamayaa shacabka reer Puntland oo sugaya maanta ciribtirka argagixisada ku dhumaalaysanaysa buuraha Calmiskaad iyo Calmadow iyo geyiga Puntland. Waxaan u sheegayaa shacabka reer Puntland, maanta waad aragteen ciidankiinnii oo weerar diyaar u ah, difaaciinna diyaar u ah, inaad garab istaagtaan dal iyo dibadba, inaad ciidankiinna aad ku dhaadan jidheen ee amnigiinna sugi jiray inay shaqadoodii sidoodii u hayaan. Waxaan leeyahay shacabka reer Puntland, garab istaaga ciidankiinna dal iyo dibadba, midaysnaada, nabadda reer Puntlandna wada ilaashada. Ciidanka waxaan leeyahay shaqo qaran baad haysaan. Tani waa wixii la idin geliyey. Maanta waxaa lama filaan ah inaan Dharjaala joogno ilaa 10,000 ciidan kor u dhaafayana ay isugu yimaadeen halkaas oo ay duulaan wada yihiin oo reer Puntland, ayadoo aan ognahay furmo badan inay Puntland leedahay oo ciidamadii jiraan. In maanta 10,000 oo ciidan halkaa joogto waa farxad kale iyo horumar iyo awood aan leenahay wey.
Daawadayaal, ciidanka aad arkayseen meeshaas ma ahan Kuuriyada Waqooyi, ma aha Ruushka, ma aha Maraykan, meeshaas waa Puntland. Waxaa aragtay mucjiso ah meeshaas ka muujisay, waxaa aragtay ciidan soo bandhigtay. Puntland ciyaar ciyaar iyo dheeldheel kuma noqon meel mataqaanaa federaalka la tartamaysa oo horseed ah oo bulshada mataqaanaa u noqotay ama hooyada federaalka mataqaanaa noqotay. Halkaas raggaasa amnigooda mataqaanaa sugo, ciidanka intaa la eg mataqaanaa yeelin iyo cududaasi ku faanayaano ay leeyihiin. Cid kasta oo isku dayda inay kusoo dhiiratana dee waxaa weye waxaa la tusay tusaale yar baa yaa la tusay haye waa aragtaan isjira oo caadi ah fariin iyo mataqaanaa yay dirayeen. Marka horey buu Cabdullaahi Yuusuf, Ilaahu naxariistee, yuu u sheegay uu yidhi haddii aad doonayso cadowgaada inuu kaa cabsado, cudud sameyso. Haddii cudud iyo ciidan aada leedahay, qof kuusoo dhiiran kara mataqaanaa ma laha. Haddaa nabadgelyo aad rabtana, horta ciidan sameyso, nabadgelya helaysaa. Laakiin haddii aadan ciidan aadan lahayn, amnina heli maysid, waayo cid kaa baqaysa ma laha, cid kastaa kusoo doondoonanayso. Sababtaas iyo Puntland maanta u noqotay hormuudka Soomaaliyeed oo arkaysaan waxa ciidan iyo waxa saanad iyo waxa mataqaanaa gawaari iyo waxa tignika meesha yaala, wax caadiya maaha. Intan keliya waa qayb ka mid ah ciidamadii ugu waaweynaaba ayaa maqan. Ciidamadii BSF iyo BFL iyo kuwii farada badnaa dhan waa maqan yihiin. Haddii halka banaanka lasoo wada dhigo, maba qaadayo banaankaase, waa la tacajabi, waa la tacajabi xaqiiqdii. Markay u yar tahay meesha maanta 15,000 baa horta laiskugu keenay, ilaa 30,000 oo kalena mataqaanay lama soo bandhigin, waayo dowlad soo bandhigtay ciidanka gebi ahaanba mataqaana ma jirto. Marka waa tallaabsatay Puntland. Aad baad mahadsantihiin, muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin.